Hambalyada sii raacinayaa inaan ku ammaano inay hoolka u xuleen magac aad iyo aad ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed, shakhsiyad aad ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed oo ah aabbihii waxbarashada, aabbihii afka ama qoraalka afka Soomaaliga iyo aabbihii diblomaasiyadda Soomaaliyeed, Shariif Saalax. Ilaahay ha u naxariisto. Isaga iyo intii qarankan dadaalka soo gelisay ee wax la taaban karo ummaddan uga tagtay, Ilaahay ha u naxariisto, abaal weyn ayay ku leeyihiin ummaddooda. Waxaan ammaanayaa abwaanka heestii uu tiriyey halkan caawa laga qaadayey oo ah hees cilmiya oo dadka marna baraysa afkooda siday ugu hadlaan ama ay u dhigaan, marna xataa diintooda baraysa oo arkaanta islaamka u sharxaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Macallinka Soomaaliyeed oo asna lagu maamuusayo oo runtii sida la sheegay Ilaahay karaameeyey, aad iyo aad qiimo ugu fadhiya ummadda. Waxaan leenahay macallin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaa tahay qofka ugu qiimaha badan ummadda. Maxaa jira, ummadda waxaa ugu fiican qofka Ilaahay ummaddiisa ugu fiican ee ugu roon. Qof ka wanaagsan macallin ummad uga fiican ma jiro. Maxaa jira, hadda waa sidii la sheegaye hadda Wasiir Mukhtaar sheegaye, Ilaahay buu kugu xidhayaa, addoommadiisa ayuu kugu xidhayaa, naftaada lafteeda ayuu kugu xidhayaa. Marka macallinku waa hoggaamiye dhaba oo dhinac kasta ah. Marka macallimiinta Soomaaliyeed waan ammaanayaa, waana u mahadcelinayaa, waxaana u sheegayaa inay qiimo iyo qaayo ay agtayada ka leeyihiin, xukuumaddanna ay prioritiskeeda ugu horreeyey ay ka dhigatay macallin sidii loo heli lahaa ubadka Soomaaliyeed waxbara. Aad iyo aad bay marka u mahadsan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed. Maalin dhoweyd baa la xusay, mar walbana waan xusaynaa intii dhimatay ee uu Shariif Saalax ugu horreeyo laga soo bilaabo iyo ilaa kuwa maanta shaqada ku jira. Waxaan leenahay hambalyo intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay karaamo iyo sharaf iyo caafimaad iyo qiimo ku noolaada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa hoggaamiye, waxayna hoggaaminaysaa tacliimta dalka, gaar ahaan tacliimta sare, siday awalba u soo hoggaamin jirtay. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto hoggaamiye wanaagsan oo ay jaamacadaha kale ay ku daystaan, dhinac walba ka hoggaamiya oo role model ah, oo ardaygeeda lagu daysado oo professorkeeda lagu daysado. Waxaana ka shaqaynaynaa inta aan joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in si ay role model u noqdaan inay jaamacadda loo roonaado oo ay role model laga dhigo ayada lafteeda. In maraafiqdii waaweyneyd ee jaamacadda loo sameeyo oo role model laga dhiga ayuu hoolkani qayb ka mida yahay. Marka xil weyn baa saaran jaamacadda. Waxaana rajaynayaa sida la sheegay inay jaamacaddu noqoto hoggaamiye dhisa caqliga Iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Haddii si kasta aynu u dhisanno waxa materialka ah oo aynu jaamacado dhisanno, aynu iskuullo dhisanno, oo aynu mashaariic dhisanno, aynu warshado dhisanno, laakiin aynaan maskaxda dhisin, ugu dambayn waan dumin doonnaa un sidaan kuwii hore u duminay. Waxaan u baahannahay marka in aynu aad xoogga u saarno in aynu dhisno caqliga ummadda Soomaaliyeed, inaan dhisno caqli ummaddu way leeyihiin, laakiin caqliga hoggaamineed, caqliga horumarineed, caqliga wada noolaansho, caqliga is-aqbalka iyo caqliga ummadnimada ayaa waxaan u baahannahay inaynu wax weyn ka beddelno. Haddaynaan oggolaanin inaan isnaqdinno oo aynaan xisaabtamin oo aynaan qiimayn isku samaynin intaynu soo jirnaynu dowladda soo ahayn, oynaan odhan maxaa inaga xumaaday, oynaan isweydiinin maxaynu jaamacadaheenni u duminay, maxaynu iskuulladeenni u duminay, maxaynu warshadaheenni u duminay, maxaynu jidadkeenni u duminay, maxaan isu dillay, maxaynu ilaa hadda isugu dheggannahay. Haddaynaan halkaas aynaan dib ugu noqonin oo aan sida marar badan anigu aan ka soo hor jeedo aan dhahno wax waliba sax buu ahaa, diyaar uma nihin markaa in aynu toosinno. Waxaana ka sii baqayaa haddaynu saa ku sii soconno haddana inaan iska duminno. Marka si aynaan mar kale isooga duminin waxaan dhisannay, caqligii inaga dumiyey inaan toosinno oo aan wixii inaga qaldamay saxno ayaynu u baahannahay. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo haliyeeye ah ayaa jira runtii oo dalkan wax badan ka soo qabtay, laakiin waxaa tacab khasaar ku riday in wixii ay sameeyeen oo dhan dhulka lala simay. Waa tacab khasaar. Si ayn mar dambe marka loo tacab khasaarin, anigu waxaan aad u adkaynayaa inaan oggolaanno inaan isnaqdinno oo aan taariikhdeenni naqdinno oo aan isla xisaabtanno oo aan dhahno maxaa iga xumaa, inaga xumaaday, maxaase inaga sama. Haddii nidaam la naqdiyo, haddii taariikhda Soomaaliyeed la naqdiyo, qabiil looma jeedo, qofna looma jeedo. Caqliga kharriban waxaa ka mid ah in dadka la caburiyo oo caqliga la caburiyo oo meel kaad hadashaba halkan lagu soo istaajiyey qabiil iyo balaayo oo lagu cabsiiyo.